Waxaan halkan maanta aan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha aheyd ee la xiriirtay xaaladaha doorashooyinka iyo dareenka bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan qaabka iyo howsha siday u socoto. Bulshada rayidka waxa ay aada usoo dhaweyneysaa una hambalyeyneysaa madaxda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle siday ugu guuleysteen hirgelinta doorashooyinka wakiilada aqalka sare, iyagoo runtii si daah furan u qabtay doorashada aqalka sare, tixgeliyana qoondada haweenka ay ku leeyihiin wakiilada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bulshada rayidka waxay aada walaac ugu muujineysaa xaaladda kasoo korortay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo aan ogsoonnahay inuu jiray heshiis ay gaadheen maamulkii hore ee Galmudug iyo ururka Al-Sunna uu hogaamiyo Sheekh Shaakir, laguna soo dhisay hogaanka maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas darteed maamulka dowlad goboleedka Galmudug waa mid ka wada dhexeeya shacabka Galmudug oo ay ka mid yihiin Al-Sunna, waxaana muhiim ah in laga waantoobo wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama ka hor imaan kara maamulka, wixii is-afgarwaana lagu dhameeyo wadahadal. Bulshada rayidka waxa ay aada uga xun tahay khilaafka madaxda dalka aanan weli wax xal dhab ah laga gaarin, iyadoo aan ogsoonnahay in hay-adaha dastuuriga ee dalka uu waqtigoodii dhammaaday, loona baahan yahay in dalka loo helo loo doorto dowlad cusub oo lasoo doorto dhibaato loo soo doorto dhibaatooyinka ee ka dhashay khilaafaadka siyaasadeedna xal waara si loogu gaaro. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in khilaafka ku saleysan fikirka siyaasadeed ee kala duwan looga gudbi karo in geedi socodka doorashooyinka la xoojiyo lana dardargeliyo. Waxayna u arkaan in dhamaystirka doorashooyinka dalka oo dib u dhaca ay ka dhalan karto in shacabka ka aamin baxaan nidaamka dooliga ah, dibna ay ugu laabtaan nidaamka qabiiliga ah kaa oo laga soo gudbay. Waxaana laga maarmaan ah in la qaado tallaabooyinka hoos ku qoran si taa looga badbaado. Kow, in dowlad goboleedka Jubbaland iyo Galmudug ay soo dhammaystiraan wakiilada doorashooyinka aqalka sare ee ku dhiman si aqalka sare uu u dhammaado doorashooyinkiisa. In la dhammaystiro heshiiskii gobolka Gedo laga gaaray, iyadoo aan usoo jeedinayno maamulka Jubbaland inuu soo magacaabo maamulkii gobolka Gedo oo qeyb ka ahaa heshiiskaas. In sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo doorashooyinka golaha shacabka. In qorshe cad laga yeesho sidii loogu hortegi lahaa caqabadaha ku imaan kara ama ka dhalan kara doorashooyinka golaha shacabka. Ugu dambeyn, in la dhammaystiro diyaar garowga qorshaha amniga ee doorashooyinka si doorashooyinka dalku ay si nabad ah ugu dhacaan, dalkana u aado u helo dowlad cusub. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantihiin.